Axmed binu Xambal waa iskuul aaminoo wacane, iskoolkaas ilmihii loo diraa waa aflaxayaaye, aakhiriya adduunkana waalidkood way anfacayaane, aasaaskii aqoontuu noqdayoo laga aguurayne, Soomaaliyoo dhan buu ugu sitaa sadar aqooneede, aabbiyo hooyadii kastow keena ubadkiinna. Axmed binu Xambal waa ilmaha aabbihii dhalaye.
Maamulka iyo macallimiinta dugsiga hoose dhexe ee Axmed bin Xambal ee magaalada Boosaaso ayaa munaasabad qalinjibina u qabtay ardada sanadkan dhammaysay fasalka sideedaad ee dugsiga. Munaasabadda oo ahayd mid miiqaamkudu sarreeya ayaa waxaa ka qayb galay macallimiin, waalidiin, ardada qalinjibinaysa iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn, maamulaha dugsiga Axmed bin Xambal, mudane Axmed Maxamed Cartan, ayaa ka warbixiyey ardada qalin jibinaysa iyo marxaladihii kala duwanaa ee dugsigan oo soo maray.
Maanta qalin jibinayso oo sida boorka inooga muuqato oo ah dufcadii labaad ee iskoolka Axmed bin Xambal ka qalin jibinayso. Waxaa sharaf ii ah maanta inaan la qaybsado farxadda ardayda fasalka sideedaad ee ah dufcadii labaad ee ka qalin jibinayso xafladda. Waxaa kaloo xafladdan lagu maamuusi doonaa arday 15 arday ah oo Qur-aanka Kariimka dhammaystay, lana siin doono shahaadooyin ay siin doonaan culummada, insha Allah. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa "Hadal badan haan ma buuxiyo." Dee dabcan waa ka wada dheragsannahay maanta waxaan iskugu nimid. Kow, wixii dardaaran ah iyo alla cabsi ah waxaa inoo jeedin doona culummada.
Qaar ka mid a martisharaftii iyo sidoo kale waalidiintii ka qayb gashay munaasabaddan ayaa iyagana dhankooda hambalyo u diray ardada dhammaystay waxbarashada dugsiga hoose dhexe ee Axmed bin Xambal.
Axad kasta oo raga ama dumara ayay marka waajib markaa ku tahay weeyaan. Waxaa la inaga wada markaa wada doonayaa keenna yarka ah iyo keenna weyn, keenna dumarka iyo keenna ragga ah, in aynu u tagno mucallimiinta. Daawadaadii iyagaa haya, daawadaadii iyagaa haya. Hadda dhakhtar kasta haddaad u tagto oo tidhaahid "Jahli baan la xanuunsanayaa," kaama dawayn karo, kaama dawayn karo. Brofesor kasta haddaad u tagto oo tidhaa "Jahli baan la xanuunsanayaa," kaama dawayn karo. Markaas kale wey, yaa kaa dawayn kara? Mucallimkaa kaa dawayn kara. Dawadii jahliga waxaa haya mucallimka marka ayaa haya weeye.
Waxaan kaloo halkaan aad iyo aad iyo aad uga mahad celinayaa maamulka iskuulka iyo macallimiinta. Xaqiiqatan haddayan iyagu juhdigaa badan bixiyeen oo isku soo dubarideen, halkaan ma soo gaareen bay ka dhigan tahay. Arday maamulkaas aad baan u bogaadinayaa. Sidoo kale waxaan si gaara ugu mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad maamulka iskuulka, oo waxa weeye innaba waxa weeye ah maamulo aad u qiimo badan. Waalidiinta markaan u soo noqdo, innaga ka waalid ahaan dad qiimo badan baan nahay, qaaliya, laakiin waxaynoo ka sii qiimo badan maamulka iyo macallimiinta. Awlaaddeenna inaynu mar walba ka warhayno, innaga iyo maamulka iyo macallimiinta isku xidhanna waynoo muhiim.
Halkan waxaa ka salaamayaa waalidiinta qiimaha iyo qaayaha mudan iyo ardayda iyo marti sharafta ka soo qayb gashay xafladdan. Gaar ahaan halkan waxaa ka salaamayaa maamulahayga, maamule Axmed. Halkanna waxaan rabaa inaan idinkaga soo jeediyo gabay yar oo ku saabsan iskuulkayga Axmed binu Xambal, waana kan. Axmed binu Xambal waa iskuul aaminoo wacane, iskoolkaas ilmihii loo diraa waa aflaxayaaye, aakhiriya adduunkana waalidkood way anfacayaane, aasaaskii aqoontuu noqdayoo laga aguurayne, Soomaaliyoo dhan buu ugu sitaa sadar aqooneede, aabbiyo hooyadii kastow keena ubadkiinna. Axmed binu Xambal waa ilmaha aabbihii dhalaye, aayadaha Qur'aankiyo xadiis bay ilmaha noogu ababshaane, ardayaan aqoon lagu dhisayn waa allow sahale. Allayleha awlaadaan dhalniyo aangeyna ubadkeenna, iskoolkaas allihii noo furow oonkii naga saarye, aqse weeye ummadaan waxbaran waa indhala'aane. Axmed binu Xambal abidkii ha jiro, aadna haw kore.
Salmaan, wararka Sahal Cable TV, magaalada Boosaaso.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.